Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta dowladda Puntland Cabdisalaan Siciid Faarax oo waraysi gaara siiyey warbaahinta dowladda ayaa sheegay in wasaaraddu qabanayso barnaamij lagu xusayo maalinta afka hooyo oo sanad kasta la xuso 21-ka bishan aynu ku guda jirno.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa Puntland TV. Sidaad la socoto, wasaaraddu waxay qabanaysaa barnaamij aad iyo aad u weyn oo lagu xusayo maalinta afka hooyo oo ku aadan 21-ka bishan. Afka hooyo waad og tahay qiimaha uu u leeyahay ummadda Soomaaliyeed guud ahaan iyo gaar ahaan Puntlandba. Sidaa daraaddeed dowladda Puntland iyo wasaaradda warfaafinta waxaa ka go-an in sanad kasta xilligan oo kale in loo sameeyo afka hooyo xus aad iyo aad u weyn oo reer Puntland oo dhan ay kasoo wada qaybgeli doonaan, gaar ahaan inta ehelka u ah, bulshadana loo tabin doono insha Allah.
Wasiirka ayaa sheegay in dowladda Puntland ay ahmiyad saarayso sidii loo ilaalin lahaa loona noolayn lahaa afka hooyo, sidoo kalena uu noqon lahaa afka keliya howlmaalmeedka xukuumaddu ay ku shaqayso.
Xukuumadda Puntland waxay ansixisay oo si aqlabiyada loo ansixiyey afka hooyo in uu noqdo afka keliya xukuumadda Puntland ay ku shaqo geli doonto oo dowladdu howl maalmeedkeeda iyo guud ahaan Puntland oo dhan laga hirgelin doono lana ilaalin doono afka hooyo. Hase ahaatee shaki kuma jiro markaad fiiriso isbeddelka dhacaya ku imanaya luuqadaha iyo generation ba generationka uu ka dambeeyo, waa suuragal inuu yimaado isbeddel luuqadii ku keenaya in ay dib u dhac ay ku timaado. Waxa kalifayana dabcan waa waxyaalo waaweyn. Dowladda Puntland waxa ay go'aansatay si loo nooleeyo, loo taabageliyo, wax weyn looga dhiga afka Soomaaliga in xeerkan la ansixiyo deetana lagu dhaqmo. Dhowaan ayaa xeerkan la ansixiyey sida aad ka warqabtid, ku dhaqankiisuna wuu hirgalay wuuna socdaa insha Allah. Waxaanu rajaynaynaa in xukuumadda oo iyadu dhaqan gelisay, shacabkana markaan usoo bandhigno, meelo badanna looga hadli doono, in shacabku ay nala qaadan doonaan, isla markaasina hadday noqoto boorarka, hadday noqoto idaacadaha, hadday noqoto telefishinada, hadday noqoto meelaha ganacsiga, intaba afka hooyo uu noqon doono.
Wasiirka ayaa sheegay in barnaamijkan ay kasoo qaybgeli doonaan dhammaan golaha xukuumadda, aqoon-yahano, abwaano iyo weliba qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxa uu bulshada ugu baaqay milgaha iyo sharafka afka Soomaaliyeed iyo adeegsigiisa si loo nooleeyo tayada afka hooyo.
Doonto sanadkan waxaa ka mid ah xusku dee sanadba sanadka ka dambeeya wuu kasii weynaan doonaa. Waxaa kasoo qeybgelaya aqoon-yahano, waxaa kasoo qeybgelaya qeybaha kala duwan ee bulshada, waxaa kasoo qeybgelaya dhammaan xukuumadda Puntland oo madaxdooda oo dhami ay iman doonaan. Marka xus runtii wuxuu noqon doonaa aad iyo aad u weyn oo aan rajaynayno qiimihiisa iyo maamuuskiisa iyo milgihiisa inaanu siin doono. Waxa weeyaan milgaha iyo maamuuska iyo sharafta uu leeyahay afka Soomaaliga. Wasaaraddani waxa ay mas'uuliyad weyn iska saartay, xukuumadda Puntlandna ay si gaara u eegeysaa afka Soomaaligu inuu noqdo afka keliya ee Puntland, maxaa la yidhaahdaa, ay ilaalin doonto. Annagu ka xukuumad ahaan waxaanu go'aan ku gaarnay sharaftii iyo karaamadii afkaasi uu lahaa inaan ilaalino. Shacabka waxaanu ka codsanaynaa sidaas si lamida inay nala qaataan oo nala dhaqangeliyaan. Tusaale, markaad fiiriso Garowe oo aan ku sugannahay oo xarunta Puntland, marka aad marto meelaha ganacsiga waxaad ku arkaysaa dukaamo ama farmasiyaal ama bakhaaro ay ku qoran tahay luuqada ajnabi ah. Waxaanu shacabka u rajaynaynaa inay nala gartaan, inay nala qaataan qiimaha uu leeyahay af Soomaaliga. Aqoon-yahaniinta sidaasi lamid ah, meelaha lagu dhigo waxbarashada, maalan goobaha waxbarashada oo kale, waa meelaha asaasiga u noqonaya luuqadda afka Soomaaliga oo in aad loo ilaaliyo ayaduna aanu ka codsanayno, annagoo weliba xiriir dhow la leh wasaaradaha ay qusayso. Wasaaradda waxbarashaduna caawa kaalin mugle ay ka qaadan doonto. Dhalinyarada oo runtii iyaguna muhiim u ah luuqadda Soomaaliga, waxaad og tahay inay iyagu yihiin dadka isbeddelku uu ku dhaco, luuqaduna ayaga ay la saan qaado. Ayagana waxaan ka codsanayaa bal in ay isku dayaan intii karaankooda inay afka Soomaaliga ku hadlaan, ilaaliyaan. Ma diidayo in luuqadaha kale la barto, laakiin waxaanu ilaalinaynaa waxa weeyaan karaamada afka Soomaaligu inuusan baabi'in. Aad baan idin.
Xasan Maxamuud Waabire, Xasan Keyd, Warbaahinta dowladda Puntland, Garowe.